Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kumanaan gaadiid iyo dadweyne reer Burco ah ayaa kaga hortegay wafdiga gudoomiyaha degmada Qoyta iyo deegaanada hoos yimaada. Dadweynaha reer Burco ayaa maanta u midaysnaa soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Togdheer oo muddo dheer u shaqaynayay gobolka iyo dalka, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland. Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa horkacayay dadka maanta sida mawjada leh u soo dhoweeyey barasaabka Sheikh ilaa Burco ayaa ay saysteen dadka iyo gaadiidku oo ay horkacayaan fardaha gobolka Togdheer caanka ku yahay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, Suldaan Tuulo, iyo odayada iyo maamulka degmada Qoyta ayaa soo dhoweeyey barasaabka cusub, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi u fudaydiyo.
Soo dhoweyno gobolka Togdheer, ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay, maantana aad u shaqayn doonto. Waxaan markhaanti ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan.
Badhasaabka cusub ee Maxamed Diiriye Xayd oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay, xildhibaan golo degaan buu ahaa, badhasaab ku-xigeen buu ahaa, maantana badhasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhan sida mugga iyo miisaan kale soo dhoweynaysa ka muuqato.
Soo dhowow, hambalyo, soo dhowow guddoomiye. Waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad noo soo xushay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabista gobolka Togdheer uu igmaday, isagoo sidoo kalena bogaadiyey shacabka qiiraysan ee soo dhoweeyey.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan mahadnaqaya. Xulquun baan reer Burco ka codsanayaa, midhuun baan reer Burco ka codsanayaa, sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa oo igu axdigii Ilaahay ah inaan idinku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclaysan lahayn.
Shaariciyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Burco ayaa lagu soo wareejiyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa, waxaana ay ku soo dhammaatay xafladda soo dhoweynta guddoomiyaha jawi degan iyo si meeqaam sare leh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.